الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، sidaynu ku ballansanayn maanta oo ah maalin sabtiya, 15-ka bisha Rajab 1445 taariikhda hijriga oo waafaqsan 27-ka bisha koobaad 2024-ka, waxaynu bilaabi doonaa risaaladii ku saabsanayd abwaabta caqiidada ee magaceedu ahaa Alrakiisatu fi lcaqiidati asalafiya, ee uu qoray sheikhuna Asheikh Rashiid Cige xafidahu Allahu tacaala. Kolley sida ciwaanka risaalada ka muuqda, Alrakiisatu fi lcaqiidati asalafiya, mowduuca ay risaaladani ay ka warami doonto ama kitaabkani uu koobsaday waa masaa'il iyo abwaab ku tacalluqda baabka caqiidada. Intaynaan laakiin bilaabin masaa-isha ku qoran kitaabka amba hadihi risaala oo runtii aada u kooban, waxaan jeclaystay inaynu dhowr masalo ka hormarino, ka madkhal ahaana aynu ka dhiganno. Almasalatu aluulaa, waxaynu sheegaynaa tarjamatu lmu'alif xafidahu Allahu tacaala, yacni bal taarikh nololeedka sheekha kitaabka qoray, oo dee dabcan odhan karno waa qaniyun can tacriif sheikhuna Sheekh Rashiid. Wamaca dalika de haddana sheekhu waxa weeyaan in mar haddii risaalo la bilaabayo ama kitaab la bilaabayo, dhaqanka iyo caadada culamadu waxa weeye in bal taarikh nololeedka mu'alifka wax ka mida la tilmaamo, sidii maqaamkiisa iyo martabat waxa weeyaan cilmiya sheekhu uu leeyahay iyo juhuuduhu sidoo kale wax looga ogaado. Walidaalika baa sheekha markaad ogaato caalimka kitaabka alifay, kitaabka qoray, juhuudda uu bixiyey, mu'alafaadkiisa sheekhu uu alifay, yaa culamo usoo ahaa, muctaqadkiisa, yani taas waxay miise u yeeli kartaa ba la odhan karaa, yani waxa weeyaan kitaabka marka la akhriyayo ka mid ah mu'alafaadka sheekhu uu alifay. Sheekh Rashiid waa la garanaya, waa Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, waa shaaficiyu lmadhab sheekhu. Haba ahaado sheekhu markii hore xambali, laakiin waxaan odhan karnaa sheekhu waa shaaficiyun fi lmadhab, xagga madhabka sheekhu waa shaafici, muctaqadkana de waa muctaqadu salafiyun weeye, waa nin salafiya ahlu sunna ah sheekhu xafidahu llah. Kunyada sheekhu waa Abu Yaxya. Sheekhu waxa uu dhashay 1974-kii taariikhda miilaadigu markay ahayd. Wuxuu ku dhashay sheekhu magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisa sheekhu dugsi hoose, dhexe, sare intaba wuxuu ku qaatay magaalada Hargeysa. Intaa kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha sagaashanadii wuxuu Ilaahay waafajiyey inuu u rixlaysto oo safar uu u galo ilaa bilaadi alyaman, oo dee caan ku ahayd cilmiga, dalabulcilmiga, culimana ay joogeen. Sheekhu khaasatan wuxuu tegey markiskii alimaam Muqbil ibn Hadi Alwaadici raximahu Allahu tacaala. Halkaasa sheekhu muddo badan uu fadhiyey oo cilmiga sheekha ka qaadanayey xafidahu Allahu tacaala. Sheekha mashaayikhdiisa waxaa ka mida alimaam Muqbil saynu tilmaanay, waxaa ka mida calaamatu Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin raximah Allahu tacala, oo sheekhu uu ka qaatay wax ka mida kitaabka Buluuqulmaraamka. Sheekhu xafidahu llah culimadiisa waxaa ka mid ah Asheekh Numcaan Alwatr, waxaa ka mid ah Asheekh Cabdiraxmaan Alcadani oo sheekha iyagii ahaa xafidahu raximahu Allahu tacala raxmatan waasica, waxaa ka mid ah Asheekh Maxamed Almatr. Waxaa jira culimo fara badan oo sheekhu xafidahu llah runtii uu ijaazaad ka qaatay. Waxaa ka mid ah Khaalid ibn Cali Almushayqir, Khaalid ibn Cali Almushayqir xafidahu llah, sheekhu waa nool yahay. Mu'alifaadka iyo juhuudda dabcan sheekhu uu bixiyey kutubtiisa aad bay u badan yihiin. Dee risaaladana ka mid ah runtii aan akhriyi doono oo la yidhaahdo Alrakiisatu fi alcaqiidati asalafiya. Sheekhu sidoo kale mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ah uu qoray Almadkhal Alwajiiz, Almadkhal Alwajiiz fi aadaabi talab. Waxaa ka mid ah sheekha mu'alafaadka uu leeyahay Almadkhal ila cilmi naxw, waxaa ka mid ah Alfawaa'id Aljaliya fi sharxi axaadiith khayr albariya, waxaa ka mid ah Irshaad almuslim ila muhimaat diin, waxaa ka mid ah mu'alafaadka sheekha Tashiilu asmaa illahi subxaanahu watacaala alxusna, waxaa ka mid ah Tashiilu arkaan alislaam, waxaa ka mid ah muqadimat sheekhu uu qoray fi usuuli, allahuma fi usuul fiqi, waxaa ka mid ah sheekha mu'alafaadkiisa Albayaan asadiid fi xukmi alixtifaali bilmawlid, waxaa ka mid ah sheekha mu'alafaadka uu leeyahay Maa laa yasicu lmuslim jahlu Alcaqiida. Waxaa ka mid a sheekhu kutubta uu qoray Tashiilu Alqawaacid Alarbac, waxaa ka mid a Alarbacuuna fi Alcaqiida, waxaa ka mid a Mukhtasaru Aljaliya, waxaa ka mid a ujeeda Mukhtasaru Xilyi Talib Cilm, kitaabka Bakr Zayd buu sheekhu waxa weeye uu talkhiis ku sameeyey. Runtii lama koobi karo mualafaadka, rasaa'isha iyo kutubta sheekhu, qaarna uu sharxay, qaarna isagu taaliifka. Hadda waxyaabaha sheegay waa taaliif, qaar uu sheekhu ikhtisaariyey si waxa weeyaan usoo u fududeeyo fahamkooga, tashiil uu ku sameeyey, ikhtisaar uu ku sameeyey. Yacni arrin ayn ka goyin karna maaha runtii. Mualafaadka sheekhu boqolaal weeyaan mualafaadkiisu. Wafaqahu Allahu subxaana wa tacaala, miisaanka xasanaadka Ilaahay runtii sheekha ugu daro. Waa juhuud aada u qayima oo sheekhu runtii uu sameeyey weeye. Sheekhu xaaliyan waa mudaris fi jaamicati Golis. Wuxuu sheekhu dhigaa caqiidada iyo walfiqh almuqaaran, fiqh almuqaaran. Sidoo kale sheekhu waa ra'iisu albuxuuth alcilmiya fi wasaarati alawqaaf. Ha garayna kolley wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa ra'iisu albuxuuth weeye sheekhu. Taa macnaheed waxa weeye, yani sheekhu xafidahu Allahu tacaala waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ayuu sheekhu joogaa. Sida aynu tilmaanay, wuxuu ka howlgalaa jaamacadda Golis, welina qeybteeda shareecada, qismu shariica. Waxaa kaloo ka mid ah juhuudda sheekhu uu leeyahay raximahullah iyo waxyaabaha la odhan karo maanta, yani waa meelaha u badan ee ardayda dalabatul cilmiga ay kasoo baxaan, hable iyo inamaba, markiiska weyn ee caanka ah ee markiisu Abi Hureyra. Markiisu waxa weeye Abi Hureyra, sheekha ayaa gacanta ku haya, sheekhu isagana ayaa asaasay, wafaqahu Allahu tacaala. Inta badanna waa laga yaabaa in aad ku maqasheen magaca Mu'asasatu Abi Hureyra. Haddii aan intaa ku dhaafo sheekh, oo dee runtii intan aan sheegay la odhan karo waa wax iska ikhtisaaro aada u kooban, laakiin haddana intaasaynu ku gaabsanaynaa tarjamada iyo waxa weeyaan siirada sheekh, maadaama de sheekhu uu nool yahay oo dee macluumaad aan sheegay inta aan sheegay in ka badan runtii sheekha laga ogaan karo, wafaqahu Allahu tacaala, taariikh nololeedkiisa. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad ee aan rabo tarjamada sheekha dabadeed inaan sheego, wa fi bayaani bacdi almusamayaat alatii utliqat cala alcaqiidati asalafiya. Waxaynu yara iftiiminaynaa, waynu yara caddaynaynaa wax ka mida magacyaasha lagu magacaabay caqiidada. Mar haddaynu fanniga dhiganayna uu yahay caqiido oo kitaabkeennu uu yahay caqiido, waxa isweydiine alcaqiida ma magacaasoo keliya ayaa fannigan loo yaqaanaa, mise waxaa jira magacyaal kale oo culummada muslimiintu waxa weeye ay u yaqaanaan fannigan? Marka alcaqiidatu alislaamiya, ha caqiidada islaamka ee muslimiintu waxa weeyaan magacyaasha ay leedahay baynu tilmaamaynaa. Awalan, waxaa horta muhima inaynu sheegno lafdiga ah caqiido. Culamo fara badan waxay isku waafaqeen inaanay culummada ummadda muslimiinta, culamaau hadihi alumma, khaasatan fi alquruuni almufadala, mustalaxaha caqiido inaanay horta weligood isticmaalin. Mustalaxaad kale dabcan isticmaali jireen, laakiin waxaa la sheegaa awalu man istakhdama hada almustalax, yani cidda u horeyse mustalaxan isticmaashay, culamadu waxay leeyihiin huwa alimaam Abu Xaatim Alraazi raximahu Allahu tacaala, oo dhintay 327 taariikhda hijrigu markay ahayd. Kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Aslu Sunnati wa Ictiqaad Addiin, wa Ictiqaad Addiin, wa ka maxalu shaahidku. Waxaa ku xigay alimaam Abubakar Alismaaciili raximahu Allahu tacala, oo dhintay isna 300 iyo koob iyo laba koob iyo waxaan jeeda 70, 371, yani waa qarniga afraad wey. Isna wuxuu alifay kitaab la yidhahdo Ictiqaadu Aimati Alxadiid. Intaa dabadeed bay aimadu israacraacday. Walidaalika Abu Cuthmaan Asaabuuni oo dhintay 449 wuxuu qoray Caqiidatu Salaf Asxaab Alxadiid, waaye Asxaab Alxadiid. Waxaa kula mid Abubakar Albayhaqi oo dhintay 458, wuxuu qoray Alictiqaadu calaa Madhabi Salafi Ahli Sunnati Waljamaca. Waxaa kula mid ah Qawaam Sunna Alasbahani raximahu Allahu tacala oo dhintay 535, kitaab baa jira la yidhaahdo Alxujatu fi bayaani almaxaja wa sharxu caqiidati ahli sunna. Ma arkaysa? Walidaalika ba culummadu intaa dabadeed waxa weeyaan ay isticmaaleen. Haddaba waxaa jira mustalaxaad kale oo culummadu ay isticmaaleen bedelka mustalaxu alcaqiida. Nacam, waynu sheegi doonaa, laakiin hadda waxay noo baxay ciddii ugu horreysay fiima naclam, ciddii ugu horreysay intaynu ka ognahay ee mustalaxa lafd alcaqiida isticmaashay inuu ahaa alimaam Abu Xaatim Alraazi. Waxaa ku xigay alimaam Abubakr Alismaaciili, Abu Cuthmaan Assaabuni waynu sheegnay. Sidoo kale waxaynu sheegnay Qawaamu Sunna Alasbahani, raxmatullaahi calayhim jamiican. Marka way isticmaaleen lafd alcaqiida. Waxaa ka mid a magacyaasha loo yaqaano altawxiid. Altawxiid, tawxiidkuna de waa ifraad ullahi bilcibaada, Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo gooni yeelo. Waxaa ka mid a kutubta markaa dabcan laga qoray magaca tawxiidka, Imaam Albukhaari baa dabcan isticmaalayba, oo de Imaam Albukhaari Maxamed Ismaaciil aynu garanayno, oo 256 dhintay taariikhdu markay ahayd. Marka Kitaabu Tawxiid Bukhaarigiisu ku yaalaa waaya kitaabkiisa Saxiix Albukhaari. Waxaa lamida ragga isticmaalay sidoo kale Abulcabaas Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj Albaqdaadi, oo dabcan dhintay 306. Isla kitaab baa jira la yidhaha Kitaabu Tawxiid. Waxaa kula mid Abubakr Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Khuzayma Annaysaburi, waa sheikhu Shaaficiya fi zamani, oo dhintay 311. Kitaab weyn oo qayima ayaa jira oo caqiida ka alifay oo uu ku magacaabay Kitaabu Tawxiid wa ithbaatu sifaati Rabbi caza wajalla. Waxaa ka mid ah kutubta laga qoray sidoo kale kitaabka Kitaabu Tawxiid wa macrifatu asmaa'i Illaahi caza wajalla wa sifaatihi cala alitifaaq watafarud. Waxaa qoray Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah raximahu Allahu tacaala, oo dhintay 395. Intaa dabeed dabcan culamadu israacraaceen oo dee ay ka alifeen Kitaabu Tawxiid garanaya Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo culamada kale lamidka. Saddex, waxaa ka mid a magacyaasha loo isticmaalo fannigan usuuludiin. Waynu arki karnaa kutub fara badan laga qoray usuuludiin. Marka usuuludiin dabcan dee waa lafdigu waa murakab idaafiya weeyaan, oo waa usuul iyo diin weeyaan waaye. Laakiin kutubta inbaa ina khuseeya hadda, ma rabno inaynu sharaxno alfaada iyo macaanida, laakiin waxaan rabnaa oo keliya inaynu kutubta dambe laga alifay inaynu sheegno. Kutubta laga alifay usuuludiin waxaa ka mid a, bal waxaa la odhan karaa culamada qaar ay sheegeenba, ninka ugu horreeya yani isticmaalay lafdu usuuludiin, lafdu usuulidiin, walowba yaanu caan bixinba waqtigiisii, huwa Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Imaamu Shaafici waan garanaynaayo, 204 buu dhintay waaya. Walidaalika ba wuxuu tilmaamayaa hada inuu yihi: hada kitaabun dakarna fiihi dawaahir almasaa'il fi usuuli diini التي لا بد للمكلف من معرفتها والوقوف عليها. المهم يعني waa kitaab marka uu qoro culimada qaarkood oo nisbeeya runtii oo la yidhaahdo Alfiqhu Alakbar waay. Waxaa kaloo ka mid ah oo isticmaalay Abulxasan Alashcari, oo isna dhintay 329 amaba 324, calaa khilaafin bayn alculamaa, yani dhimashadiisa waaya. Marka kitaabkiisa dabcan wuxuu ku magacaabay Alibaanatu can Usuuli Diyaana. Markaysaa waxaa ka mid a kutubta sidoo kale magaca isticmaalay usuuludiin Abu Xaatim Alraazi, oo dhintay 327. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Usuul Sunna wa Ictiqaad Diin, kitaabka hore inoo soo maray. Intaa dabadeed waxaa yimid alimaam Cubaydillahi ibnu Muxamed ibnu Batta raximahu llah Alcubkiri, wuxuu oo dhintay dabcan 387. Marka kitaab uu leeyahay la yidhaahdo Alsharxu Walibaana can Usuuli Diin. Marka kitaabka dabcan wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa Alibaanatu Suqra. Waxaa kula mida sheekha la yidhaahdo Cabdulqaahir Albaqdaadi, oo 429 dhintay. Kitaab baa jira la yidhaahdo Usuul Diin waaya. Waxaa ka mid a magacyaasha fannigan uu leeyahay sidoo kale, malaba magac afraad baan filayaa, Asunna in la isticmaalo ismu sunna. Kutubta laga alifay waxaa ka mid a dabcan magaca sunna wuxuu aada u soo baxay qarnigii horta saddexaad ee hijriga, walina waa waqtiguu joogay imaamu ahli sunna Axmed ibn Xambal. Markii dee firaq fara badan ay soo daahireen oo ahlbidaca oo caqiidada ku khilaafsan muslimiinta, ayaa waxaa la yidhi masaa-ishii caqiidada waxaa loo bixiyo la siiyey magaca ismu sunna wa tamyiizan laha can maquulaati alfiraq, sababtuna ay tahay in laga soocayo sunnadii, caqiidadii, aqwaashii kale ee firaqa dhunsan. Waxaa jira kitaab Asunna libni Abi Shayba oo dhintay 235, Asunna liimaam Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala 241 dhintay, Asunna lilatrim Abi Bakr Axmed ibn Maxamed ibn Hani Albaqdaadi oo dhintay 273, Asunna liabi Cali Xambal ibn Isxaaq ibn Xambal ibn Hilaal oo dhintay 273. Waxaa ka mid ah Asunna liabi Daawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llah oo dhintay 275. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah malaha magaca afraade shanaade alfiqhu alakbar in lagu magacaabo oo la yidhaahdo caqiidada alfiqhu alakbar, xagga fiqiga la yidhaahdo alfiqhu alasqar. Dabcan magacan sababtuu u baxay waxaa la yidhahdaa yani waa fiqhu alakbar iyo fiqhu alasqar kala saar la kala saarayay ahayd iyo muqaarana lagu sameynayey. Walidaalika baa is magaca la yidhaahdo alfiqhu alakbar waxaa qaatay caqiidadii baa la siiyey, fiqhu alasqarna waxaa la siiyey furuucdii oo ah fiqigii. Kutubta laga qoray ama qofka ugu horreeyay dabcan adeegsaday wuxuu Imaam Abu Xaniifa alfiqhu alakbar kitaabkiisa waa Nucmaan ibnu Thaabit raximah allahu tacaala oo 150kii dhintay. Magaca kitaabka la yidhaahdo alfiqhu alakbar huwa mashhuurun cinda asxaabihi, waa arrin ku caanbaxday. Masaa-ishuu ka waramayaana iyo baxdigiisuna waa fi masaa'il ictiqaad. Sidoo kale waxaa loo tiiriya isla kitaabka laftigiisa kitaab kale oo alfiqhu alakbar imaamu waxa weeyaan Ashaafici Maxamed ibn Idriis. Dabcan Abu Xaniifa waynu sheegnay waqtiga uu dhintay. Marka intaa hadda aan sheegay, kow, in lagu magacaabo caqiidada magaca ah alcaqiida, in lagu magacaabo usuul uddiin, in lagu magacaabo sidoo kale assunna, in lagu magacaabo sidoo kale, allahuma salli calaa Muxamed, alfiqhu alakbar. Waxaa ka mid a magacyaasha lagu magacaabo ashariica. Nacam, oo dee caalimkii weynaa Imaam Alajuri raximah llah kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Kitaab Shariica. Marka Kitaabu Shariica lilajuri waxaa ku qorani waa masaa'il alictiqaad faqad, wax kale kuma qorna. Idan asmaada noocaas, kow alfiqhu alakbar haddina cagsigaba ka dhigno, laba assunna, saddex usuul uddiin, afar waa alcaqiida, shan waa altawxiid, lix waa waxa weeyaan iisoo garo ashariica. Marka asmaada noocaasa inta badan waxaa lagu magacaabaa oo loo yaqaanaa un hada alfan. Fannigu waa fanigee? Waa fanu lictiqaad. Asmaada noocaas marka haddaad aragto kitaab la usuul udiin, haddaad aragto kitaab magaca wata Kitaab tawxiid, haddaad aragto kitaab wata magaca la yidhaahdo matalan ashariica, haddaad aragto matalan kitaab la asunna, haddaad aragto kitaab magaca wata alcaqiida, alfiqhu alakbar, altawxiid, waxaad ogaataa markaa kitaabkaasi inuu yahay kitaab caqiida ah oo masaa-isha ku qorani ay ictiqaad ay u badan tahay, bal ay tahayba. Waxaa hadhay dhowr masalo oo iyaguna ku saabsan oo ku tacalluqa muqadimada biidni illahi albaari. Waxaynu insha Allah tilmaami doonaa darsigeena waxiga. Wa ilaa huna, wasali allahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.